Sheekeyn jirteen oo tusaale marka la yidhahdo.
Oo De maxaan ku leeyahay, mid baan 9 sannadood, 5, 3 sannadood i daba socday oo reer Caligeliya oo aan yaqiinay, oo aan markii sanadkii afraad ku nacay u bixiyey, markii aan dee u dhaqaaqi waayey. Way soo cayaar gudaan. Reer hawdku iyo reer nugaaleedku isku mid maahay. Reer hawdku gabdhaha lalama cayaari jirin, gabdhuhuna garhkooda ay u cayaari jireen, inamaduna gaarkooda. Sidaase wixii bari soo jira ee barka soo xisaabsan ee ilaa ka Nugaala, gabdhuhu ragga waa lala cayaari jiray, may oqoon.
Habeenka ciyaarta boodada sacabka.
Haa, marka la cayaarayo gabadhu sida imikaba ay ula cayaaraan bay ula cayaari jireen reer dadkan reer nugaaleedkii. Reer hawdkuse ma oqoon. Labada gabdhoodna waa mar bay wada mari jireen, wiilashuna mar bay wada mari jireen. Habeenkii dambe noo soo cayaar gudeen, way noo soo cayaar gudeen, beri ay soo hayaameen oo saraarka yimaadeen. Galgashaan lakoo joogna caawo dhan bay juf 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 juftaa guraa. Taa sanaaduuq baanu taa taabanaa, aanu ka sanqalinaa. Markaasuu yidhaahdaa, markaasay is yidhaahdaa, midhaa gabdhihii ba idiin soo socdoo dhar bay soo qaadanaya. Sanduuqana waa ka saqalinaa, cidina uma soo baxayso. Markay xiiqaan ee naga waayaan bayna habaari jireen: "Allahobay gasiriya aaminayey, na cuduraan gurin welige, na culimada oo taakele, na Rabbi idinku cawre." Oo abaar bay noogu marka cid u dhaweydo.
Marka ma waxaad celin jirteen idinku?
Oo aqalkayagii baanu joognay, miyaan u soo baxnayba? Iyaga halka ka batorinaye, umaanaan soo bixin. Markay halkaa caawo dhan juftaa guraa ee aanu sanaaduuqda daadaabana, waar qabqab baan maqlayaa, waar qalabkiiba la guraya, ay dee islaadaan soo gabdhihii baa qalab soo qaadanaya ee ayna waayaan, yayna habaari jireenoo heestaa nagu habaari jirin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.